Waxa weeyaan dagaaladii ka dhacay xaduudka Soomaaliya, meeshuu Gado maahane waa Soomaaliya. Waxa soo weeraray Kenyaan ay dabada ka wadaan reer Yurub. Dagaalka reer Yurub baa wada. Soomaalidu waa inay ogaataa, Kenyaan wax ma wadi karaan. Maalin walba saddex bay afduubaan. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ciidamadii hore Soomaaliya 77 wixii ka nool oo maskax baa ku jirta waa in la diyaargaroobo. Nin waliba gobolka u dhow Soomaaliya waa inuu ku diyaargaroobo. Ninka hubka sita oo ciidanka ah oo Soomaaliga ahina waa inuu meeshiisa ku diyaargaroobo. Wax fadhiya oo inoo haray ma jiraan. Dalka waxaa la dirirayaa oo la diidan yahay 15kii qodob oo Soomaaliya ku heshiisay sow heshiin karaan wey. Inaanu heshiin karnaan tusaynaa, dalka inaanu leenahaan tusaynaa. Intaanu annaga Soomaalida ahi isu jeedno, gaaladu annagay noo jeedaa. Waa inaanu annagu far noqonnaa saakay. Isku jeedka aan isu jeednana waa in laga tagaa. Waa in gaalada dabada iska wada aanu ka hortagnaa oo difaacno dalka. Dalka reer Yurub baa kusoo duushay. Kenya waa Yurub, ciidamo Yurubaha dhex fadhiya. 150 kilomitir bay waxay ka sokeeyaan Nairobi. Meeshay joogaan anigu waan aqaan. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyney, ee caloolxumada iyo isku jeedka adinku aada isu jeedaan waa dhammaaday. Hadday ciidan tahay iyo hadday calaf tahay iyo hadday maskax tahay iyo hadday talo tahay, hala diyaargaroobo. Soomaaliya gabar, wiil, oday, hooyo, aanu u diyaargarowno difaaca dalkeena Soomaaliyeed. Ma jiraan waxa la yidhaahdo Gado ma jiro, gobol hebel ma jiro, degmo hebel ma jiro. Dalka Soomaaliya le lagu soo duulay. Soomaaliya ha ka kacdo fadhida, fadhiga ha ka kacdo Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.